Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah senataradii mudaxileedkooda uu dhammaaday ee ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka oo maanta shir jaraad ku qabtay Muqdisho, waxa uu lacag ugu deeqay dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan dadkaasi Somaliland ay si qasaba uga soo saartay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa eegeysa wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa ugu deeqay lacag gaaraysa 10,000 oo doolar dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood oo Somaliland ay si lama filaan ah usoo raaftay. Shacabkaasi oo ay haysato xaalad bini'aadanimo oo ay ka mid tahay hooy la'aan. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka damqaday xaaladaasi ayaa waxa uu ugu deeqay deeq lacageed, isaga oo ku baaqay in cid kasta oo Alla wax siiyey ay ka qayb qaadato caawinta dadkaasi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan mar kale cambaareynayaa dhibaatada loo geystay dadka reer Koonfur Galbeed ee ku noolaa deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona weli ay sii socoto dhibaateynta dadkaasi, kuwaas oo loola dhaqmay si ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa in dadkaas iyagoon waxba galabsan lagu xadgudbay sharaftoodii iyo xoolahooda. Qaar ka mid ah dadkaas waxay ku noolaayeen deegaanada Somaliland muddo ka badan 30 sano, waxayna halkaas ku lahaayeen hanti isugu jirta dhulal, ganacsiyo iyo xoolo nool, halka qaarkood iyaga ilmahooda si sharci darro ah loo kala waday. Haddaba anigoo ka duulaya dhibaatadaas bani-aadinimo ee ka dhalatay dadkii sida sharci darrada ah looga soo masaafuriyey, waxaan ugu deeqayaa 10,000, taas oo aan ku wareejin doono guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan sidoo kale aan baaq u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena shirkadaha waaweyn iyo hay-adaha caalamiga ah, in dadkaas lala gaaro gurmad deg deg ah.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.